Illusionka kaliya qof leh fikir hal abuur leh ayaa arki kara dhammaan 25 ay ee u dhow xeebta badda. Bal qiyaas adigoo taagan meel xeeb ah oo mashquul ah oo ay dadku qorraxdu ku qubaysanayaan, carruurtuna ay dhisanayaan qalcado ciid ah oo xayawaanku ku ciyaaraya. Meel ka mid ah goobtan quruxda badan, 25 ay ayaa ku dhuumanaya. Adiga ayay kugu xidhan tahay inaad hesho dhammaan 22 ay ilbiriqsi gudahoo. Haa, waad maqashay taas sax. Waxaad u baahan doontaa inaad aragto in ka badan hal ay ilbiriqsikii si aad uga adkaato caqabada. Qaar ka mid ah asxaabta dhogorta leh way fududahay in la helo, halka kuwa kalena si xariif ah loo sawiray oo si aan kala go' lahayn ugu dhex milmay gadaasha muuqaalkan xeebta ee mashquulka bada. Ma u malaynaysaa inaad heshay waxa ay qaadanaysa? Muuqaalka xeebta ayaa laga yaabaa inuu u ekaado mid culus. Indhahaagu waxay si dabiici ah u warwareegi doonaan dhaqdhaqaaqa firfircoon, carruur qoslaya, mawjado burburaya iyo eeyaha ku dhex mushaaxaya ciid. Laakiin halkan waa khiyaamada, ha ku mashquuli. Dhalanteedka indhaha waxaa loogu talagalay in lagu tijaabiyo awooddaada inaad diiradda saarto qaska dhexdiisa. Saaxiib, subscribe-ta ha iga hilmaamin, mahadsanid. Eeyadu waxay ku dhuumanayaan muuqaal cad, qaarkood waxay ka eegayaan walxaha gadaashooda, kuwa kalena si xariif ah ayaa loo meeleeyey si ay ugu dhex milmaan muuqaalka. Si aad u guulaysato, waxaad u baahan doontaa xirfado indho-indhayn oo fiiqan, fikir degdeg ah, iyo rushaynta hal-abuurka. Ka hor inta aynaan u gelin sababta caqabadani ay ugu qalanto wakhtigaaga, aan ka hadalno waxa ka dhigaya khiyaaliga indhaha ee soo jiidashada leh. Dhalanteedka indhaha waa xujooyin muuqaal ah oo maskaxdaada ku khiyaameeya inay wax u aragto si ka duwan sida ay dhab ahaantii yihiin. Kaliya maaha ciyaaraha madadaalada, waxay sidoo kale leeyihiin faa'iidooyin maskaxeed oo dhowr ah. Dhalanteedka indhaha ayaa kugu qasbaya inaad xoogga saarto faahfaahinta aad sida caadiga ah u ilduufi lahay. Tani waxay kor u qaadaysaa awooddaada inaad diiradda saarto, waxayna maskaxdaada ku tababartaa inay si fiican u ahaato xaaladaha maalinlaha ah. Markaad raadinayso waxyaabo qarsoon, sida 25 ay ee caqabadan ku jira, maskaxdaadu waxay si adag u shaqaysaa si ay u socodsiiso macluumaadka. Tani waxay hagaajinaysaa awoodahaaga xalinta mashaakilaadka, maadaama ay dhiirigeliso fikirka ka baxsan sanduuqa. Si joogta ah ula falgalka dhalanteedka indhaha waxay kor u qaadi kartaa xusuusta wakhtiga gaaba. Markaad falanqayso oo aad dib u xasuusato qaababka, maskaxdaadu waxay ku fiicnaan doontaa xajinta iyo habaynta macluumaadka. Rumayso ama ha rumaysan, caqabadahan muuqaalku waxay noqon karaan nooc ka mid ah dhimista walaaca. Waxay ka leexiyaan dareenkaaga welwelka maalinlaha ah, waxayna u oggolaadaan maskaxdaada inay ku lug yeelato hawl ciyaar, kor u qaadida nasashada. Barashada walxaha qarsoon ee xariifnimada leh waxay u baahan tahay maskax hal abuur leh. Caqabadaha sida halxiraalaha xeebta waxay kiciyaan dhinaca hal abuurka maskaxda, kaa caawinaya inaad u fikirto habab cusub. Saaxiib, subscribe-ta ha iga hilmaamin, mahadsanid. Faa'iidooyinka tijaabinta caqabadan. Xitaa haddii aadan ku helin dhammaan 25 ay 22 ay ilbiriqsi, habka laftiisa ayaa ah mid aad u faa'iido leh. La qabsiga dhalanteedka indhaha waxa ay kicisaa maskaxdaada, waxa ay xoojisaa niyadaada, waxaana ay afaysataa awoodahaaga maskaxee. Intaa waxaa dheer, waa hab madadaalo leh oo lagu tijaabiyo fikirkaaga hal abuurka ah. Haddaba maxaad sugaysaa? Qabso saacad, baro goobta oo arag inta ay ah oo aad arki karto. La wadaag caqabadan asxaabtaada iyo qoyskaaga si aad u aragto cidda ugu indhaha iyo maskaxda ugu fiica.